Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xukuumadda Somaliland oo si weyn u bahdishay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, kaasi oo doonayay inuu soo gaaro deegaanka Dacawaley oo ka mid ah deegaanka Soomaalida, islamarkaana ciidamada Liyu Boolis maalmo ka hor xasuuqii ugu baanaa ay ugu geysteen dad rayida oo deegaanadaasi ku sugnaa. Haddaba xogtii ugu dambeysay xukuumadda Somaliland oo si weyn uga nixisay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xogo culus oo laga helay kulamadii ugu xasaasisanaa oo ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo si weyn muddooyinkii u dambeeyay u dhaliilayay xukuumadda madaxweyne Ciro, xilli ay sheegeen in tallaabooyinadii ugu habboonaa ay qaadayaan. Haddaba kulamada ka dhacay magaalada Hargeysa, go'aanada ay soo saarayaan siyaasiyiinta iyo tallaabooyinada xasaasiga ah oo maalmihii u dambeeyaba ay halkaasi kusoo bandhigayeen ayaanu sidoo kale idiinsoo timin doonaa. Xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn uga soconaya qeybo kamida deegaano hoostaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidanka deegaanka Soomaalida oo kusii qulqulaya qeybo kamid ah deegaanadaas ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Xukuumadda Somaliland ayaa si weyn u bahdishay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar kadib markii xukuumaddu ay si toosa ugu sheegtay inuusan soo gaari karin deegaanka Dacawaley, degmada Xarshin, gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa la qorsheeyay inuu soo gaaro deegaankaas isagoo damacsanaa la kulanka odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaankaas, kadib markii dowladda Itoobiya ay si runa ugu sheegtay in dadka deegaanadaasi marka hore ay habboon tahay in heshiis iyo nabad uu ka keeno, haddii kale saraakiisha iyo xubnaha kale ee lagu soo eedeeyay falalkaas in markaasi maxkamadda ay kasoo muuqan doonaan. Madaxweynaha deegaanka ayaa isku dayay inuu la soo xiriiro xukuumadda Somaliland iyada oo deegaankaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland, waxaana sida wararku ay xaqiijinayaan xukuumaddu ay ku wargelisay madaxweynaha deegaanka Soomaalida in isaga iyo ciidankiisuba ay deegaankaasi soo gaari karin, maadaama halkaas muddooyinkii dambeba ay ka soconayeen tallaabooyino aan inaba caadi ahayn. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay xasuuqii deegaankaasi ka dhacay inuu ahaa mid ay si weyn ula fajaceen shacabka deegaankaas iyo xukuumadda intuba, inta arrintaasi xal rasmiya looga soo saarayana uusan gaari karin madaxweynaha deegaanka Soomaalida deegaanka Dacawaley. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa waxaa la wariyey inuu safarkiisii baajiyey isagoo ka caraysan tallaabada uu kala kulmay xukuumadda Somaliland, waxaana arrintaasi ay abuurtay in gebi ahaanba lagu wargeliyo in shacabka deegaankaasi ay caraysan yihiin, islamarkaana muddooyinkii dambeba ay si weyn uga hor imaanayeen tallaabooyinada ay qaadayso madaxweynaha deegaanka iyo xukuumaddiisuba. Shacabka waxay sheegeen in xukuumadda deegaanka ay weli damacsan tahay in deegaankaasi qaabab kale oo qarsoodiya ay kusoo weeraraan, iyagoo ka digay tallaabooyinada militari ee halkaasi ka soconaya. Arrintaas oo maalmihii dambeba sii abuureysa xiisad iyo xaalado hor leh ayay dhinacyadu sheegeen in marka loo eego tallaabadaasi ay ka turjumayso waxyaabaha muddooyinkii dambeba halkaasi ka taagnaa iyo go'aanada xasaasiga ee xubnahani kasoo yeeraya. Odayaasha dhaqanka ee beesha Arab ayaana u caddeeyay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar in isaga uu si gaar ah u bixiyey amarkii lagu soo weeraray deegaankooda laguna xasuuqay mas-uuliyiintii sare ee halkaasi ku sugnaa. Arrintaas ayaa waxay noqotay mid waxgaradka deegaanka, saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kale ay sheegeen in dhagaha aan laga fureysan karin, muhiimna ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Deegaankaasi waxaa ku sugan ciidamo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland, si gaar ah ciidanka militariga iyo ciidamo kale oo deegaanka ah, kuwa oo iyagu dufaysyo ka qotay deegaankaas, sheegayna inay ka hortagayaan duulaan kasta oo ay soo abaabulaan ciidamada halkaasi ku sugan. Arrintan ayaa waxay tusaale cad u noqonaysaa go'aanada muddooyinkii dambeba halkaasi lagu soo bandhigayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah Oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan ka gadaal markii goobahaasi lagu bilaabay diyaarinta qorshayaal iyo tallaabooyino waaweyn oo maalmihii u dambeeyaba ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen, islamarkaana ku muujinayeen in muddooyinkii dambeba go'aano xasaasiya halkaasi laga soo saarayay. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Arab ayaana isku raacay in marka loo eego duulaankii deegaankooda lagu soo qaaday uu ahaa mid muddaba la diyaarinayay, islamarkaana ahaa shirqool loo maleegay shacabka deegaanadaasi ku sugan. Inkastoo dowladda Itoobiya ay xabsiga dhigtay saraakiil badan oo hogaamineysa dagaalka, haddana beeshan iyo Somaliland ayaa dalbaday in madaxda sare ee deegaanka baaritaankooda muddo kooban lagu soo dhameeyo, islamarkaana lasoo xaqiijiyo waxyaabaha deegaanadaasi ka soconaya iyo go'aanada ay dhinacyadu maalmihii dambeba qaadanayeen. Arrintaasi ayay xubnuhu ku sheegeen in ay muujinayso xaaladihii ugu dambeeyey oo deegaankaasi ka taagnaa iyo go'aanada lama filaanka ah oo ay dhinacyadu muddooyinkii dambeba halkaasi kusoo bandhigayeen. Dowladda federaalka ee Itoobiya waxay sheegtay in madaxda deegaanka Soomaalida ay kordhiyeen tacadiyada ka dhanka ah bini'aadinimada oo ay ka geysanayeen muddooyinkii dambeba qeybo ka mid ah deegaanka Soomaalida, taasi oo abuurtay in shacabku ay sameeyaan kacdoon ka dhana maamulka deegaanka, codsiyo ay u gudbiyaan madaxda sare ee dowladda, islamarkaana kala hadlaan waxyaabaha deegaanadaasi ka jira. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa waxauu ku socdaa dhabbihii uu horey u qaaday madaxweynihii isaga ka horeeyay Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley, kaas oo muddo 8 sano ah xabsi ku jiray, kadibna loo haystay xasuuqyo iyo tacadiyo ka dhanka bini'aadinimada uu geystay intii uu ku fadhiyay xukunka deegaanka Soomaalida. Dhanka kale haddii aynu eegnana, xogo cusub ayaa kasoo baxaya dhaqdhaqaaqyo militari oo ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Maalmihii dambe koonfurta gobolkaas waxaa kusii qulqulaya ciidamo badan oo ka mid ah kuwa beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo iyo ciidanka qalabka sida ee Somaliland, kuwa oo la wareegay fadhiyo muhiim u ahaa ciidamada, islamarkaana gacanta ku dhigay. Arrintan oo xubnuhu maalmihii dambeba ay si weyn halkaasi uga sii labajibaarayeen ayaa lagu sheegay in ay dhinacyadu gebi ahaanba ay sheegeen in tallaabooyino xasaasiya maalmihii dambeba ay deegaanadaasi kusii ambaqaadayeen, taasi oo ka turjumaysa soo afjaridda waayaha huwanta ee deegaankaas iyo soo gabagabeyntooda, kadib markii ciidamadu ay go'aano waaweyn ka soo saareen deegaankaas kuna dhawaaqeen tallaabooyinadii ugu dambeeyey. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.